Shirkani oo ahaa mid madaxdu ay ku xiriireen dhanka internetka, gaar ahaan qaybta muuqaalka ee lagu magacaabo video conference, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka IGAD xaaladda badqabka caafimaadka ee dalka, halista muuqata ee ka dhalan karta cudurka koroonaha iyo baahiyaha qalabka caafimaad ee muhiimka u ah daryeelka bukaanada cudurkaasi. Hogaamiyaasha IGAD ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka lagu garab istaago dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga iyo xakameynta cudurka koroonaha. Sidoo kalena waxay isla qaateen in lagu dhiirigeliyo xirfadlayaasha caafimaadka ee kasoo jeeda dalalka IGAD islamarkaana ku sugan qurbaha inay kasoo qayb qaataan samato bixinta dadkooda. Sidoo kale waxay isla garteen in la sameeyo qorshaha iskudubaridka iyo xoojinta iskaashiga dhammaan wadamada IGAD ay kaga hortagayaan cudurka koroonaha. Madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgala shirkan ayaa diiradda saaray hanaanka loo aas-aasi lahaa sanduuq dhaqaale oo heer IGAD ah, kaasi oo wax looga qabto xaaladaha degdega ah ee lasoo gudboonaada dalalka gobolka. Shirkani degdega ah ee IGAD ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan Riek Machar, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo xogayaha urur goboleedka IGAD. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.